Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan ah waxaa ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland oo wax badan ka bedelaya qariirada Geeska Afrika ee dhanka ammaanka. Haddaba maxay tahay dalka kale ee cusub ee kusoo biiri doona qaaradda Afrika? Miyay noqon doonaan 55 dowladood? Dunida sidey uga falcelisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday? Qorshaha Israel weli ay ku howlan tahay? Macluumaadka kale ee xasaasiga ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno warbixinadii ugu dambeyn aan kaaga dabageyno, muuqaalka noo share garey, like saar, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV na fura gambaleelka digniinta. Aragtidada qeybta hoose ee faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa si deg dega ku socda tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo durbaba la helayo xogo xasaasiya oo ku saleysan isla arrimahaasi, iyada oo mar kale lagu dhawaaqay inay sare usii kaceen tallaabooyinka arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkaasi sida gaarka ah u xoojinayay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka sida deg dega ah ay mar kale u qaadayaan dhinacyada ku howlan arrimahaasi, iyada oo la muujinayo awoodda iyo sidoo kale saameynta ay markaasi qaaradda Afrika ku yeelan doonto aqoonsiga Somaliland haddii lagu dhawaaqo oo dowladuhu isku raacaan. Khariidada Geeska Afrika oo dhan ayaa isbedeli doonta, waxaana kusoo biiri doona dal cusub qaaradda Afrika oo gaarsiin doona tirada guud ee dalalka qaaradda Afrika 55 dowladood. Hadda waa 54, waxaana la tabinayaa inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee socday kuwo khariidada Geeska Afrika kusoo kordhin doona waxweyn, sidoo kalena ka bedeli doona qaabka hadda ay tahay marka Israa'iil ay ku lug yeelato amniga Geeska Afrika, marka saldhigyo ay ku yeelato Somaliland iyo markay usoo dhaqaaqdo. Tallaabooyinka ugu dambeeyaba waxay noqonayaan kuwo aada usii xoojiya marba marka ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socday waqtiyadii ugu dambeeyay, ayaana keentay in si deg dega looga falceliyo isla tallaabooyinkan, lana muujiyo hadda inay yihiin kuwa ugu horeeya ay horseedi doona macluumaad xasaasiya oo soo ifbaxaya iyo wax badan in laga bedelo qariiradii Geeska Afrika, oo mar kale dunidu ay ku loolami doonto tallaabooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo dhacdooyinka arrimahaasi la xiriira. Waxaana xoogga la saarayaa mar kale sidii loo dardargelin lahaa qorshaha arrimahan ku saabsan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la rumaysan yahay in isagu uu wajihi doono culeyska ugu badan ee soo food saari doona marka la eego marka wax iska bedelaan qariirada Geeska Afrika, iyada oo dal cusub uu kusoo biiri doono qaaradda Afrika, waana Somaliland oo magaca laga bedeli doono si guud, sidoo kale calanka laga bedeli doono, lana soo bixi doonta magac cusub, calan cusub iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo amniga Geeska Afrika ay wax badan uga bedeli doonaan, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan.
Waxaa inta badan dalalka caalamka qaarkood lasoo warinayaa hadda in ay ka qayb noqon doonaan tallaabooyin xukuumadda Somaliland war farxad gelinaya loogu dhawaaqi doono, iyada oo ay si gaar ah Mareykanka, Israa'iil iyo kuwo kale oo Imaaraadku ugu horeeyo, qeybna ay ka yihiin Turkiga, la ogaaday in ay ku lug yeelan karaan tallaabooyinkaasi qaarkood. Waxaana Badda Cas oo hadda ay ka taagan tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee cakirnaan ah iyo dhaqdhaqaaqyada la socoshada tallaabooyinka waxaa halkaasi ka socda la ogaaday in la dardargelinayo inay qeyb ka noqdaan dowladahaasi qaarkood, si dhow in loola socdo tallaabooyinka sida gaarka ah loogu dhawaaqayo in Somaliland lagu garab siiyo Badda Cas waxa ka socda si dhow in loola socdo. Israa'iil iyo Mareykanka ayaa horey ugu mideysnaa in markaasi tallaabooyinkan qaarkood la qaado, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Mowduuc siyaasadeedka taagan ayaana gaaray heerarkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa, iyada oo ay ku dhawaaqisteedu mar kale ka dhigan tahay kuwa dardargelinaya qorshayaasha waaweyn ee la xiriira arrimahani. Somaliland ayaa horey u caddeysay in Badda Cas oo ay ku teedsan yihiin iyaga, Jabuuti iyo dowlado kale oo dhowr ah oo Eritrea ay qeyb ka tahay ay markaasi bixin doonaan tallaabooyin waaweyn. Badda Cas waxaa ku goodisay markii hore in ay tallaabooyin waaweyn ka sameyn karaan Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale, taasi oo helayay fursado ay kula dagaalami karaan Israa'iil oo Baabulmandabka rajo badani ka qabtay In aanan markaasi Somaliland dhankeeda laga soo marin. Dowlado dhowra ayaa tartan ugu jira hadda, waxaana caalamka intiisa badan si loo xakameeyo dhaqaalaha ay ka helaan albaabka Baabulmandabka ama halka laga galo oo deegaanada Somaliland ay si dhow dhaqdhaqaaqyadooda hadda kala soconayaan, ay usii dhowaanayaan ama markaasi ay si dhow ula socdaan, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi karaan go-aano kale. Haddaba dowladahaasi qaarkood marka la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Baabulmandabka, waxaa suurtagala inay ku biiraan safafka hore dowladaha u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Taasina waxay dhibaato ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ama dowladda Soomaaliya. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa hadda in ay yihiin tallaabooyinkan socda iyo waxa ka socda Baabulmandabka intaba ama Badda Cas iyo goobaha kale ee ku teedsan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyana lasoo warinayay inay gaareen heerarkii ugu cuslaa, ayaa mar kale waxay tani ka dhigan tahay in la kordhin doono dhacdooyinka taagan, mowduucyada siyaasadeed ee la hadalhayo iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba aada loogu doodaya hadda in ay yihiin dhacdooyinkan iyo kuwa kale ee taagan kuwa diiradda lagu saari doono isla qorshayaasha ugu dambeeya. Haddana in ay dowladuhu u yaqaanaan Baabulmandabka Somaliland oo dal madax bannaan ah iyo in markaasi dowladda Soomaaliya ay hoos tagto ayaa ah farqiga ugu weyn in ay wax badani ka bedeleen, taasi oo fursad weyn u ah.
Waxaa la ogaaday xogo muujinaya in laba dowladood ay durbaba loolan culus ugu jiraan inay ku biiraan dowladaha aqoonsiga Somaliland siin kara, sidoo kalena ku dhawaaqi kara tallaabooyinka hadda socda inay qeyb ka yihiin, iyadoo ay socdaan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee caalamka aadka looga hadalhayo. Ayaa haddana waxa ay hadda muujinaysaa in ay tallaabooyinka taagan iyo dhacdooyinka la xiriira arrimahani ay si gaar ah markaasi ugu qeyb noqon doonaan. Waxa ay markaa hadda muujinayaan loolanka tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqisteedu tahay mowduucyadii ugu waaweynaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale hadda ay ku dhawaaqayaan dhinacyadani sidii ay usoo afjari lahaayeen isla tallaabooyinka socda iyo mowduuc siyaasadeedka arrimahan la xiriira. Labadan dowladood ayaa la ogaaday in ay hadda kala yihiin dowladaha hogaaminaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan ku saleysan, iyada oo ay si gaar ah ugu dhawaaqi doonaan in ay mar kale aada usii xoojin doonaan dhacdooyinkan kama dambeysta ah iyo weliba qorshahan sida gaarka ah u socda, iyada oo la hadal hayo in tallaabooyinkani ay ka dhigi doonaan kuwo sii xoojin doona dhaqdhaqaaqyadan. Dowladahan ayaa la tilmaamay inay yihiin Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga, iyada oo ay aada u xoojiyeen dhacdooyinkan kala duwan. Waxaana mar kale wadadii Turkiga ay qaadi doonaan dowladahani kadib markii la ogaaday xogahan. Waxaa Ciro xogaha laga helaya hadda ay muujinayaan inuu ka shaqeynayo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwo ay Somaliland u qaadi doonto dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo weliba ay ka dhex arkayso fursadihii ugu waaweynaa ee horyaala, iyada oo ay dhabarjab ku tahay taasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Labadan dowladood marka laga reebo waxa hadda socda, waxa ay markaasi yihiin dowlado si gaar ah u wada qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana suurtagala in isla wadadaasi ay soo martay Etoobiya oo ay ku dhawaaqaan go-aanadan iyo kuwa la mid ah ama tallaabooyinkan oo kale ay ku dhaqaaqaan, taa oo sii xoojin karta dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira. Waxay hadda muujinaysaa tani mid ka mid ah rajooyinkii ugu waaweynaa ee dhinacyadan kala duwan ama go-aanadan lifaaqyada ugu waaweyn ka taagan muujinaysa in ay mar kale ku dhawaaqaan isla qorshayaashan hadda socda, ayaana waxay ka dhigan tahay inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqayo. Waxaa la ogaaday in dowladda Turkiga ay qeyb weyn ka tahay dowladaha sida gaarka ah u daneynaya tallaabooyinka military ee Somaliland ay ka sameyn karaan ama ay ka fulin karaan, iyada oo heshiis military la ogaaday in ay markaasi la galayso
Turkiga Somaliland, taa oo ay dana gaara uga xiran tahay. Shuruudda lagu xiray Somaliland ee heshiiskaasi loo siinayo iyo fursadda hadda hortaalla ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee dhaqdhaqaaqyadaasi ka dhabeynayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana tani ay muujinaysaa in ay sii kordhayso dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah arrimahan loola xiriirinayay. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in ay mar kale ku dhawaaqi karaan dhinacyadii ugu dambeeya ee go'aankan iska leh iyo weliba tallaabooyinka ay aadka uga xoojiyeen si ku meel gaar ah markaa in ay kaga dhawaajiyaan qorshahooda kama dambaysta ah ayaa haddana waxay tahay tan sii xoojinaysa in ay kordhiyaan dhacdooyinka taagan iyo mowduucyada siyaasadeed. Turkigu waxa uu caddeynayaa in dhankiisa uu wado qorshayaashii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee taagan ayaana mar kale ka dhigan in ay noqon doonaan kuwa hadalhaynta taagan ee caalamka la hadalhayay sida gaarka ahna u socday waqtiyadii ugu dambeeyey kasii dhigaya kuwo sii xoojiya. Dhaqdhaqaaqyadan waa kuwo ka mid ah kuwa ugu culus Turkiga in uu xilligan heshiis military la gaaro Somaliland ama ay suurtagal tahayba ku dhawaaqista go'aankaasi waxay dhabarjab ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo la ogaaday in Turkigu uu horey heshiis difaac uu la galay. Marka laga reebo Qatar iyo Sacuudiga oo mowqifkoodii hore iyo go'aankoodii hore ku taagan, waxaa dhinaca kale lagu tilmaamay dhinacyadan kale ee taagan iyana dhankoodu in mowqifyadii jiray iyo dhacdooyinkii waqtiyadii ugu dambeeyay taagnaa ay gaareen heerarkii ugu hooseeyey ee lala xiriirinayo heshiisyada fashilmay ee la xiriira go'aanada kala duwan ama arrimahan sida gaarka ah loo hadalhayay waqtiyadii lasoo dhaafay, laguna dhawaaqi kara xilli kasta, taa oo muujinaysa in ay dardar gelin doonaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo dhinacyada ugu dambeeya ee qorshahan la xiriira ay ku dhawaaqi karaan. Mowduucyada siyaasadeed ee la hadalhayo iyo tallaabooyinka la qaadayana waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhacdooyinka kama dambaysta ah loo gaarayo si loo soo afjaro. Turkiga ayaana qeyb weyn ku yeelan doona sidii uu usoo gabagabeyn lahaa qorshaha arrimahan la xiriira iyo mowduucyada waaweyn ee caalamku uu hadalhayay waqtiyadii ugu dambeeyey, si gaar ahna markani u muujinaya in ay dhinacyadu u qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo xasaasi ah iyo mowduucyo kala duwan oo loo eegayo si gaar ah in markaasi ay u qaadi doonaan soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira. Waxaa lasoo warinayaa in laba arrin dartood ay suurtagal ku tahay in Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis lagu saaro in uu fasaxo aqoonsiga Somaliland, taasi oo markani ay Somaliland qorshihii ugu weynaa u degtay, taa oo la xiriirinaysa markani in ay tira dowladihii ugu waaweynaa caalamka qaarkood ka mid ah ay aqoonsiga Somaliland ka shaqeynayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, balse heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Somaliland ayaa suurtagal ay tahay markani in ay fududeyn doonto tallaabooyinka aadka u culus ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee suurtagalka ay tahay in ay markaasi aadka u xoojiyaan, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi karaan dhinacyadu tallaabooyinkii ugu waaweynaa aadka u culus, sidoo kalena hadda muujinaya in ay sii kordhinayaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo dhaqdhaqaaqyadoodu ay sidoo gaarka ah ugu dhawaaqayaan iyo in markaasi aadka ay u xoojiyeen tallaabooyinkan ayaa waxaa markaa ay hadda ka dhigan tahay go'aano xoojiyey tallaabadan iyo kuwo kale, waana midda soo dedejisay si gaar ah in mowduucyadan ay gaaraan heerarkii ugu waaweynaa ee caalamka, doodaheeduna ay taagnaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxa ay Somaliland ay muujinaysaa hadda in ay markaasi tallaabooyinka ay ku xoojiyeen.